Haddaba Bidmaan ii sheegay, haddii gacanta balaqbalaq kaa noqoto, inta gacantaasiiba gabdhahan la hadlaya, balaqbalaq noqoto, inta sanaan xoogaa kor ii noqoto, yaa solution baan ii hayaa, dhegeystayaa.
Waxaad u baahan tahay BCAA. Caamiil, haddii aad ku jirtid miisaan dhimis ama diet, rabtidna inay murqaaga kuu badbaadaan, waxaad u baahan tahay BCAA.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kuu sheegaa waxyaabaha aysan qabanin iyo waxyaabaha ay qabato BCAA da. Waxaan ku raacinaa haddii lacala gacanta saas kaa noqotay, waxyaabaha kuu fududay kara, insha Allahu tacaala, haddii aad samayso inay gacanta ku adkaato. Waa koobe, BCAA du waxaa loogu talagalay aalamiitooyinka iyo muruqaha, gaar ahaan recovery ku siinaysaa. Weliba culimmadu waxay dhahaan slightly, xoogaa yaray recovery ku siinaysaa. Recoveryga creatineka iyo proteinka caadiga kaga fiican. Waa labo, muscle soreness-ka, muruqa xanuunka, dikaanka, aalamiitada markaa soo sameysa jacjaca waxa kusoo galayo iyo way kaa caawinaysaa. Saddex, waxay kaa caawinaysaa haddii subaxii dadka fastedka ku train gareeya aad tahay, trainingka way kaa caawinaysaa adoo sooman, I mean adoo gaajo ku hayso kale subaxii haddaad train gareyso. Maxaysan caawineynin wax walbo fat loss ku saabsan? BCAA du muruq kala tagtaga ma aruuriso. BCAA du sidoo kaleete fat loss ma dedejiso. BCAA da caloosha kusoo dhacdo waxba kama bedesho, maqaarna waxba kama bedeshaba. Maxaa ku caawin kara? Strength training, inaad biraha ku train garaysid, because meeshaas aad arkaysid fat ka baxay, muruqa u baahan tahay in la dhiso, tricepkaaga iyo bicepkaaga inaad dhisto. Laba, cunooyinka collagenkiida high uu yahay amaba da collagen supplement aad isticmaali kartid, okay, waa wax dhibaataa ma lahan. Saddex, hydration, biyo fiican cab. Afarna, ku sabar, dulqaado, because of maqaarkaaga markuu saa noqdo time ay qaadanaysaa inuu isku soo aruuro. Intaasaa u baahan tahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.